Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaha mahad iska leh. Maanta oo taariikhdu ay tahay 11 12-kii bishii lixaad 2025-ta, buundada tan Jawiil oo buunda la yidhaahda Salax Jeere oo baabuurta gaadiidleyda iyo dadku ay dhibaato ku qabeen, maanta la dhex dhigayaa, insha Allah bidnillahi kariim. Waana soo dhaweynaynaa, saasaan ku soo dhaweynaa, insha Allah bidnillahi kariim.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee noo suuro geliyey maanta in aan dhagax dhigno buundadan oo 30 sano ka hor go'day. Ummadda safarka iyo mataqaanaa ummadda islaamka waddadan maraysay oo dhan ay dhib ku qabeen. Bacdullaahi, waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo gudoomiyaasha maaragtay degmooyinka iyo maamulka qeybihiisa kala duwan, saraakiisha ciidamada iyo mataqaanaa injineerada iyo marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan dabadeed, waxaan ugu baaqayaa ummadda muslimiinta ah oo Ilaahay wax siiyey, mataqaanaa waddadan go'need muddo 30 sano ee buundadan oo go'need, waxaa loo baahan yahay in laga qayb qaato. Waa sadaqo jaariye ah. Cid alla ciddii mataqaanaa wax ku darsato, kolley maalinta yowmalqiyaamo ayay mataqaanaa dheefteeda cuni doontaa, insha Allahu tacaalaa. Waxaan leeyahay dal iyo dibad, inkastoo abaaqayna dhegaysato, waxaan leenahay waxaa la soo dhejin doonaa boorkii iyo akoonnadii iyo wixii la soo dhejin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan codsanaynaa in laga soo wada qayb qaato buundadaas dhismaheeda.
Bacda salaam, sidii burburka u dhacay, ninka haddii gurigiisa tiir ka go'o waa dayac tirina, waa dadaala, deyn buu u soo qaadana, laakiin waxaa meesha ka baxay adeegii bulshada. Dan lagama le waddada haddii xaar yaalla, hadday saxar taalla iyo haddii geed yaalla iyo hadday dusan tahay, wax dan lagama galaaya. Hadday dunto waa laga leexanaa, meel kale la maraa. Marka insha Allahu Ilaahay idamkiis, maanta wuxuu Ilaahayna waafajiyey inaan buundadii Saalax Jeera ka tirsanee degmada Jawiil in maanta la dhex dhiga, gudoomiyaha gobolka dhagax dhigo. Ilaahay idamkiis, barnaamijkaas iyada ah, barnaamijkaas ma aha cid ballan qaaday oo maanta waa dhisaynaa tiri ma jirta, laakiin barnaamij isku tashi waaye. Isku tashigaas in laga qayb qaataan rabnaa dal iyo dibid. Qofkii Ilaahay siiyey waa sadaqo jaariye ah. Masaajidka oo la dhisay lama tahay, waddada oo qashin laga qaada jannada lagu galaa, qashin la dhigana waa lagu naar tagaa. Marka hadal ma aqaani aniga, waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkaas in dal iyo dibid laga qayb qaata, ganacsiga ka qayb qaato, insha Allah. Waana soo dhaweynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, runtii waxaa farxadii ah in buundadan oo runtii caana oo Soomaaliya labadeeda dhinac dadka isaga goosho ay maraan, muddo 30 sano ku dhowna go'need amaba 30 sano gaarayso, inaan maanta joogo dhismaheeda, dhagax dhigeedii inaan joogo, farxad gooniyay tahay. Anoo ku hadlaayo ka guddoomiyaha gaadiidka gobolka Hiiraan, runtii waa soo dhoweyneynaa, waa soo dhoweyneynaa, naf iyo maal iyo maskax intaba waa soo dhoweyneynaa. Waayo waxaan nahay gruubka ugu badan ee dhibaatada ugu badan ku qabo waa gaadiidka maro Soomaali, Raas Casayr, Raas Kabuurinta ka dhexaysa, gaadiidka maraa buundadaanuu maraa. Marka aadaanu soo dhoweynaa. Ta kale waxaan rabaa inaan sheego, buundada hay-aduna ma dhisayso, hadda gacanta kuma hayso. Waxa dhisaayo oo laga rabo waa maamulka, shacabka, dowladda dhexe, dhammaan reer Hiiraan amaba dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay contribution uga qayb qaadato. Contributiona lagu dhisaa, runtii cid kaloo gacanta ku haysa ma lahan. Waxaan ugu baaqaa hay-adaha iyo shirkadaha iyo kambaniyaasha, dhammaan ganacsiga kala duwane gobolka Hiiraan inay ka qayb qaataan. Kolley waa loo soo gudbi doonaa boorkeedii, ciwaanadeedii, guddigii ka shaqaynayey, dhammaan waa soo gudbi doonyaa. Marka buundadan in la ogaado, hayadu gacanta ku mahayso, contribution lagu dhisaa. Waxaa dhagax dhigaayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad aadaan ugu mahad celinaa.
Hawalan Ilaaha mahadsan, haddana ma aragti waxaan u mahad celinaynaa bulshada inteeda kala duwan, guddoomiyaheenna iskugu kaayna wada yeere, kaalay aan wax wada qabsanna yidhi. Saad og tihiinba walaalayaalow, maanta waxa aan taaganahay waa buundadii Saalax Jeer. Buundadan taariikhay leedahay.
Waxaan rabaa wiilasha kulligiin kaamirada ku wada qabta. Gebigeed buuraa ku wareejisan, waa halbowle. Dowladdii Siyaad Barre meeshaas 1989-ka waa meeshii ma aragtay qaraxu ka dhacay waaye. Meeshaan ciddii soo gashaa cid ka bixi karta ma leh. War walaalayaalow, shalay haddaad dowlad kula dagaalaysid aan burburinay, maanta aan dhisanno. Guddoomiyaha noo taagan, bulshada inteeda kala duwanaa noo taagan, rag badanoo hortay hadleena waa jireen. War Shanle, adigana waxaa lagaa rabaa meeshaa maraqii lagu cabi lahaa, adaa xoolaale ah, annakana gaadiidley. Meeshaas godkaas waa u jeediin, godkaas Albert Transmissiona iga go'ay, jaankii buu tuuray, hebel buu tuuray. Maanta kadib insha Allahu Ilaahay wax idinkama tuuraayo. Kulligeenna wax allaale wixii muxsinaad ah oo mu'miniina ama mu'minaad ah, qof walba wuxuu awoodo inuu meeshaas uu taro. Meeshu waa taas, waa naloo daahfuray dadkii iyo kulansiintoodii iyo qaabkoodii waaye. Dhaqaalihii qof walba muslin oo ku jiraa dal iyo dibad joogtayna wax bahaya sinaha kaarar, boorar iyo waxbaa lidii dheji doonaa. Qof walba wuxuu awoodo ha ku tuuro, meeshaas aan dhisanno.
Maantay qodob weyn oo samafal ah oo ku saabsan buundadan. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdusalaan, meeshaa maantay waxaa layskugu imaaday waxa waaye qodob cad oo dadka islaamka ay u wada jeedaan oo ah buundadaas halbowlaha oo gobollada Soomaaliya xiriirisa oo go'an, sida la sheegayne 30 iyo dhowr sano go'an. Qodobkaasaa maanta layskugu imaaday. Annaga maanta ujeedkaynu wuxuu yahay oo guddoomiyaha gobolka nagu hogaaminayay in aan dhagax dhigno ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kaloo deeqbixiyaasha indhahooda aan tusno waxa halkan yaalla, nagana ay qayb qaataan. Waxaan leenahay qodobkaanu qodob samafal waaye. Waxaa laga rabaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, hay'adaha samafalka, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dhammaanba inta marta Soomaaliya waxba kalama lahan. Buundadaasu maanta gurmaday u baahan tahay. Gurmadkaas ayaan halkaan u imaanay maantay. Baaqaan jeedinaynaa, baaqa ku xigana gogolaan dhigi doonaa in laga soo qayb galo ajadaheeda iyo qaabkii loo dhigi lahay iyo qaabkii loo dhisi lahay. Annagu maanta waxaan nahay wafdiga ugu horreeyey. Waxaan rabaa inaanan ka tegin injineerada fikirkan curiyey oo gobollada kaleeta ka imaaday amba gobolka jooga, ayagana waa mahadsan yihiin. Cid kasta oo gacan ka geysanaysa waa soo dhowaynaynaa.
Buundada Saalax Jeeraa la yidhaah waxay go'day 89-kii ugu horreyday go'itaankeedii. Intaas cid uma marin, buundo xiranay ahayd. Laba degmo Hirshabeelle uma kala socoto, Hargeysay u socotaa, Boosaasana waa u socotaa. Ummadda dhanu meeshaasay martaa. Wax Hiiraan keliya ku kooban ma ahan. Buundadu nuucaas waaye. Wixii warar ahay horaa loo yidhi. Waxaa la rabaa marka in buundadaas laga qayb qaato.
Buundada tan intaas waa 20 mitir go'on oo aynu soo dhaafa arkaysaan, waa 20 mitir. Tanna waa 20 mitir oo u baahan rehabilitation, dib u habayn, si laba isula saan qaadaan. Haddii tayna cusubtahay, tayna duugtahay, dee dhibteeda leedahay, cimrigii baa kala horreynaya. Marka buundadaas insha Allah waxaan jecel lahay inay 3 bilood ku soo gebagaboodo insha Allah bismillah. Tanna lagu daro ribeerkeeda 40-kaa mitir oo ay dhantahay gees ilaa gees isku si laga dhigo. Waxaan halkan ka mahadinayaa dadkan maanta isugu yimid reer Beledweyne, reer Hiiraan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan codsi u dirayaa dadkeena daawanaya gudo iyo dibadba. Soomaaliya wax wadaagtaa, waddada waa wadaagtaa. Afar xab, afar nooc waa la wadaagaa: waddo iyo buundo iyo deked iyo airport. Caalamka waa ka dhexaysaa. Waddadaasi Soomaali o dhan bay khusaysaa, reer Hiiraan qoran ba khusayso. Waxaan leeyahay dadka walaalaha oo Soomaalida ay ha ka soo qayb galeen. Sida hore loogu sheegana, golaha waxaa leeyahay dowladda federaalka iyo Hirshabeelle intuu ayna ka soo qayb galaan, nimanka la yidhahdo maxay tahay diaspora dibadda joogta ama qurbo joogtuna in si fiican uga qayb galaan. Beledweyne waa martaa, waa wadaa hawshii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.